Mataqaanaa may u gurmato iyagaa ku hareeraysanay. Carabtu haddayba ceebtii ugu weyneyd hadda haysataa. Xaaska amiirka Shaariqa oo ka tirsan imaarad ka tirsan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda hadashay, fadeexaddii ugu weyneyd bayna daboolka ka qaaday. Carabta la leeyahay marka may u gurmadaan Falastiin, cadowga Falastiin ayaaba gabdhahoodii khamri siinaya. Safiirkii Israa'iil ay u soo dirtay Abu Dhabi, xaaskii mid ka mida imaaradaha Imaaraadka oo loo yaqaana imaaradda Sharja, amiirka xaaskiisii baa waxay tiri: Abu Dhabi habeenkii anshaxuma ka dhacda, waxaana ka cabsi qabnaa in gabdhaha uu dhalay iyo qoyska Bin Sayid uu faraxumeeyo safiirka Israa'iil ay soo dirtay, iyadoo Israa'iilna safiirkii lasoo yideeyey rabtay inay bedesho. See wax u dhaceen? Waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Maadaama labada mawduuc isquseeyaan, su-aashaasna Soomaalidu keentay, waxaan rabaa Soomaalidu inay ogaadaan in hadalkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan 100 sano ka hor yiri ee ahayd "Maandhow cayaayirka iga daa, Carabi waa naage", in uu ahaa hadal xaqiiqa waan looga daba dhufanayn. Carabta aad leedihiin may caawiyaan mataqaanaa Falastiin, ceebtoodii bannaankii caawi taalla waa idinla wadaagi doonaa. Waa isla maantay, sawiradiina waa idin tusi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin iyo warbixintan iyo muuqaalkan laygla dhac share garee, YouTube-keena kusoo biira. Intaan hadal badan idin ku dalin, sheekada la yaab kale Imaaraadka ka dhacdayna haddaan idinla wadaagin, bal horta ila eega qaabkii wax u dhaceen. Walaalaheen oo guddoomay si guud gargaarka reer Puntland ay isku dardareen ama aruuriyeen wuxuu bilowday 28-kii Agost sanadka 2024. Sheekh Fu'aad iyo culimmadii hawshan qabatay ee hormuud ku ahayd ee masaajidda uga dhawaaqayna waa kaasaa. Maanta dadaalkii aada muujiseen in magac Soomaaliyeed aada maantay soo hoyiseen oo guul Soomaaliyeed maantay ay aada keenteen. Gargaarkan ma ahan kii mataqaanayay kii ugu horreeyey oo Soomaali ku dhawaaqda. Muqdishaa laga aruuriyey oo hawshiisii socotaa, walow weli aan lasoo bandhigin, balse midkaani waa midkii ugu horreeyey ee sumcad Soomaali u soo jiida, caalamkuna mataqaana ay arkaan in Soomaalidu hadday dowlad la-aan hayso aysan quluubtoodii iyo niyadoodii aysan dhiman. Sida oo kalena qadiyadda reer Qasa oo ah qadiyad Islaamka oo dhan u taallo ay xoog iyo xeeladba uga qayb qaadanayaan, candhuuf Allaha ka dhiga ay ku tufaan Yuhuudda inay uga qayb qaadanayaan oo aysan uga harayn dowlad la-aan baa nahayse iyo daciif baa nahayo aysan uga harayne ay ka qayb qaadanayaan. Haddaba balala dhegeysa say wax uga dhaceen, qaabkii dadka loo geeyey. Dad badan baa waxay isweydiinayaan raashin iyo maa loo geeyo meesha. In raashin la geeyo lamaba ogolaba. Qof kasta gacanta waxaa loogu dhiibay kharashaadkii dadku soo ururiyeen oo bokis ku jiro oo loogu talagalay la arka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نقوم اليوم بتوزيع المساعدات النقدية على إخوتنا وأحبتنا من الصومال إلى أرض قطاع غزة الشقيق. من الإخوة من أهالي بورتلاند نقوم بتوزيع هذه المساعدات النقدية على أحبتنا أهل قطاع غزة المدمرة بيوتهم، الذين صبروا وصمدوا على هذه الأرض الحبيبة. لأحبتنا في الصومال الشقيق نقول لهم ونذكرهم بحديث النبي عليه الصلاة والسلام في قوله: إن الله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه، ومن فرج على مؤمن كربة من كرب الدنيا فرج الله عنه كربة من كرب الآخرة.
Aad iyo aad Soomaaliya waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto su-aashii hore oo Soomaalidu isweydiisay oo dheheen reer Puntland iyo Soomaaliduba waa istusiin, dad badan oo Soomaaliyeed oo baahan baa jira, maxaa Falastiin ama Qasa loo caawiyey? Waan ka jawaabaya. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan fariintan uga faa'iidaysto Imaaraadka oo caawi ceebtan iyo fadeexaddan haysato. Wuxuu isku dayayaa in maamulada gargaarka u fidinaya Qasa, ama Carab kale oo uu maamulo ha noqoto, ama wadamo kale oo Islaama ha noqoto, ama Soomaalida oo hadda maamulada labada maamul ee Puntland iyo Somaliland uu xukumo ha noqote, wuxuu isku dayi doonaa, hadalkaas iga qoraa, Inuu cadaadiyo madaxda maamuladaas, maadaama isaga uu yahay la haysta Israel. Waxaa laga yaabaa inuu madaxda maamuladaas oo isaga dabadhilif iyo caadaqaatayaal oo xoogaa shilimaada siiya ay yihiin inuu cadaadiyo. Magaca Puntlandna waad maqlaysaan af Carabi ah. Inuu cadaadiyo waxaa laga yaabaa uu dhaho, seebaad u bixiseen dhaqaale? Waxaan leeyahay Imaaraad inaan u sheego, haddii aad madaxdeennii iibsatay oo madaxdayadii aad fallistay, ogow quluubta Soomaalida ma fallisi kartide. Ogow quluubta iyo jacaylka ay islaamnimada iyo diinta u qabaan Soomaalida ma iibsan kartid. Haddaad idinku diintiinna iibsateen oo Yuhuud hoos fadhiisateen, ogaada Soomaalidu ma hoos fadhiisanayso. Qadiyadda Qasana waa lama taabtaan, waa khad gaduudan wey, waa mid soo islaamka oo dhan haysata weeye. Haddaa idinku diintiinnii iibsateen oo magaciinnii iibsateen oo walaalihiin oo aad reer Carabeed isla tihiin aad ka gaabiseen halgankooda, iska daa inaad wax tartaane aad dhahdeen ha la go'doomiyo, oo weliba Imaaraadka ugu darane diyaaradihiisa dagaalka Imaaraadku ay la howlgalayaan kuwa Israa'iil ee duqeynaya Qasa. Ogaada, annagu tabartu meel kasta hana dhigtee waan ka qayb qaadanaynaa. Waxaan idiin caddaynaynaa in madaxda maamulada aad idinku idiin shaqaynaysa, ama Puntland ha noqdaan ama Somaliland ha noqdaane, aysan shacabka matelin. Shacabku waxay aruurinayaan oo ay geynayaan Qasa iyo Falastiin waa wax iyagu karaankooda ay la baxeen. Ma ahan wax Daniina ku qasbay, Cirana ku qasbay ee uu yiri soo aruuriya anaa geynaya, ma ahan. Yaysan isaga kaa dhex khaldamin shacabka iyo madaxdu, yaysan isaga kaa dhex khaldamin. Qaybtood maba ogeynba. Culimaa masaajid ka hadashay, iyagaa guddi sameeyey, iyagaa akooma furay, dhaqaalihii baa lagu ururiyey, waana la diray. Dowlad ogeyd iyo dowlad tiri mataqaanaaye soo ururiya ma jirtee. Imaaraadow, aan kala leexano. Madaxdan caadaqaatayaasha kuu shaqeeyana ha ku gariirin, dadkana kala baro. Geedaha qaar aan la daaqin baana jira. Shacabka iyo madaxda kala garo. Shacabka Soomaaliyeed iyadoo madaxdu isdilayso bay isku gurmadaan. Fatahaadii Beledweyne, suuqii Waaheen ee gubtay, kulli Soomaalidu masiibada way isaga gurmataa. Annagoo isdilna isku gurmanee, waa walaalo muslimiin ah oo meelahaas looga jaqaaqsiinayo. Intaasaan kaa leeyahay. Waxaan kugu darayaa marka, Imaaraad waa ka suurtowdaa. Maxaan saa u leeyahay waa ka suurtowdaa? Sheekadan darteed inuu madaxda markuu magaca Puntland maqlo inuu ku gariiro Dani waa ka suurtowdaa sababtan darteed. Muxuu sameeyey? Maxaa haysta? Maxaa fadeexay meesha ka taagan? Ceeb baa ka taagan. Ceebta ka taagan maxay tahay? Hadda Twitterkeeda xaaskii amiirka Sharjah, Shiikhad Jawaahir bintu Maxamed Alqaasimi, waa gabadhan, waxay bannaanka keentay dhowr arrimood oo aada u xasaasi ah Imaaraadka gudihiisa. Gabadhan waxaa qaba amiir ka tirsan amiirada Sharjah. Sida innagu aynu federaal u leenahay buu Imaaraadkuna wuxuu u leeyahay federaal awood leh. Innaga maamul goboleedeenu, walow hadda dagaalka sokeeyo mataqaanaa ay fududaynaya inay awood haystaan, iyagu amiiradoodu way awood badan yihiin. Mid ka mida markii tusaale Soomaalidan usoo qaadanayna, maamul goboleedyada madaxdooda Imaaraadka xaaskiisiibaa waxay karbaashtay booska Xasan Sheekh inoo joogo ninka u jooga Imaaraadka, ama booska ra-iisul wasaaraha ninka inoo jooga ninka u jooga Imaaraadka. Saasaad ku fahmi kartaan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Bin Zaayid Nahyaan, Maxamed bin Zaayid Nahyaan. Carabta waxay ku tilmaamaan shaydaanul carab baa loo yaqaanaa. Waa ninka Imaaraadku uu wuxuu raba ka fushaday weeye. Shaqsigaasaa la eedeeyey. Weliba Abu Dhabi waa imaaradda uu isagu gacanta ku haya wey, waana caasimadda dalka. Gabadhu markay waxay kasoo, waa gabar, waa haweeney, waa xaaska adigu uu qabo kale Qoorqoor ama Lafta Gareen oo Dhuusamareeb ama kasoo hadlayso Garowe ama bahasha, haddaad saad ku fahmaysaan Soomaaliya, oo nin Muqdisho jooga, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Muqdisho jooga karbaashaysa wey. Waxay leedahay markay iyagu waa toddoba imaaradood, innaguna lix maamul goboleed baynu nahay. Waxay leedahay marka, kow, waxay ka hadashay fadeexad safiirkii Israa'iil ee Abu Dhabi. Safiirkii Israa'iil ay u soo magacowday Abu Dhabi Xataa Imaaraadku wuxuu u aqoonsan yahay Israa'iil dowlad buu u aqoonsan yahay. Isaga iyo Masarba waa labada dowladood ee Carbeed ee Israa'iil u yaqaano dowlad, waxayna ku jiraan heshiiskii Camp David bay qeyb ka ahaayeen. Heshiisyadaas way aqoonsadeen. Waxay tiri oo ay ka hadashay kiis lagu eedeeyey safiirka Israa'iil ee Imaaraadka oo lagu sheegay faraxumayn iyo anshaxumo uu kula kacay dumar qoyska Bin Sayid, waxayna caddaysay in arrintaasi ay khatar tahay. Dumarkiina inta khamri ka dharjiyey ayuu habeenkii wuxuu u kaxeeyaa kalaabiyo, iyadoo ku tilmaantay Abu Dhabi inay noqotay meel wasakhaysan oo dumarku ay ku dhiban yihiin. Arrinta labaad, waxay xaaskaasi dhaliishay oo ay cambaaraysay furitaan xiriir toos ah oo dhex mara Imaaraadka iyo Israa'iil ama heshiiskii Abraham Accord, waxayna si gaara u tiri: "Annaga sharaftayadu iib ma aha, lagamana ganacsato." Waxay leedahay inaad caadi nooga dhigtaan madaxda Abu Dhabi joogta xiriir aad la samaysaan Israa'iil, annaga sharaftayda ma iibsan kartaane ogaada. Iyada oo mataqaanaayay caddaysay in ninka Abu Dhabi joogo ee Bin Zaayid uu ku soo dhoweeyey Israa'iil roogcas, iyadoo walaalaheen Qasa la go'doominayo. Haddaba eedayntan iyay ku socotay? Eedayntan waxay si toosa ugu socotaa Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Imaaraadka iyo amiirka Abu Dhabi. Waana amiir, waana madaxweynaha Imaaraadka, kaas oo loo yaqaano Shaydaan alCarab. Waxay caddaysay fadeexadda maanta Imaaraadka ka haysata dunida Muslimka ah, ceebta siyaasadeed iyo muranka gudaha ee golaha sare ee Imaaraadku, maadaama caadiyan xubnaha boqortooyadu aysan si toosa uga hor imaan karin siyaasadda madaxweynaha. Waxay caddaysay in imaaradooduna ay madax bannaan tahay oo waxay rabaan ay samayn karaan, imaaradoodu ay waxay rabta ka hadli karta, aragtideedana ay dhiiban karto. Haddaba macnaha hadalkan waxaa lagu tilmaamay in xubin ka tirsan boqortooyadu ay marar dhif ah ay ka hor imaadeen amaradii madaxweynaha, waxayna si toosa gabadhaasi u sheegtay laba mowduuc oo siyaasadeed: fadeexaddii iyo anshaxumadii uu sameeyey safiirka Israa'iil iyo in Bin Zaayid uu yahay shakhsi danaysta ah oo aan diin lahayn, iyadoo walaalaheen Qase la go'doominayana uu Israa'iil heshiis la furayo, rabana bulshada Imaaraadka Carabta inuu wax caadi ah uga dhigo. Haddaba Sheekh Jawaahir warkeeda waa cadyahay. Sheekh Jawaahir waa haweeneydaas aad aragtaan, waxayna caddaynaysaa oo ay bannaanka keenaysaa in Imaaraadka ceeb dhex taagan yahay, cidda ceebaysayna aysan ahayn toddobada imaaradood ee isutagaas ku midaysane, ay tahay cidda Abu Dhabi joogta. Abu Dhabi waa imaaradda ugu qanisan wey, 86% dhaqaalaha iyo iyagaa gacanta ku haya. Imaaradaha kale waxay kusoo xigta Sharja oo iyadoona dhaqaalo fiican haysa. Marka way kala madax bannaan yihiin, waa isku tag weeye. Mataqaanaayay sideenoo kalena ma ahan iyagu, xataa waxooda federaal marka waa confederal camal ay u samaysan yihiin. Waa markii ugu horreysay markay kadib 71-dii xilligaasoo amiirka Sharjah inta xilka laga qaaday haddana lagu celiyey ay hadallo noocaana ka soo baxaan imaaradda Sharjah, imaaradda Sharjahna ay dhaleecayso Abu Dhabi oo ay dhahdo: "Annaga sharafteennu iib ma ahan, Israa'iil oo aad madaxdeedii keenteen iyadoo Qase go'doominaysana kuma iibsanayno diinta iyada." Waa fadeexad la fadeexadaynayo Bin Sayid Maxamed bin Zaayid Al Nahyan la ceebaynayo. Waxaana caddaatay in amiiraadka iyo Carabta la isleeyahay warmay u gurmadaan walaalaheen, in iyagii ay gurmad u baahan yihiin. Caaway Imaaraadka gurmad u baahan, waayo ninka gabadhiisii ama qoyskii boqortooyada uu safiirkii Israa'iil faraxumeynaya inta kaxaysta khamri siinayo, ninkaasaa gurmad u baahan. Haddaba way caddahay in istaraatiijiyad la qorsheeyey ay ku socdaan koofiyada yarta Israa'iil, Carabtiina naaga laga yeelay.
Oo naago laga samaystay. Saacaddaana haddii la rabo xaasaskooda la kufsanayo, ceeb annagu aan u soo jiidnay ma ahane, waa ceeb iyaga dhexdoodii ay caddaynayaan. Cidda kelida ee geesiga ahna maanta waa reer Qasa weeye. Cidda diiday gumaysigaas iyo addoonsigaasna waa reer Qasa. Oo hadda maxay ka duwan tahay nin xaaskiisa iyo gabadhiisa lagu horkufsaday? Muxuu ka duwan yahay Bin Zaayid Nahyaan? Muxuu ka duwan yahay? Muxuu ka duwan yahay nin gabadhiisa iyo xaaskiisa lagu horkufsaday, isagoo u jeeda, weliba raalli ka ah, weliba raalligelinaya? Soo ma jeedid inay Israa'iil ay gumaysatay Carabtii? Way caddahay. Cidda ay loodin weyday oo godadka intay u gashay meel kasta bambada ka qarxinaysa oo la dagaalamaysana waa nimankaas reer Qasa wey, geesiyaasaas reer Qasa wey. Adduunka rag baa ku nool, adduunka ee rag baa ku nool. Haddii Carabtii jilbaabada weyneyd, weliba Imaaraadku hadda fara ba-an ku haya Geeska Afrika, uu noocaas u dhaqmayo, ninka noocaas u dhaqmayo waxbaba heshiis lalama geli karaba. Saa nin dumar laga yeelay oo laga xaajaysanayo oo xataa bi aan odhan karin, kaasi maxaan u hoos tagaynaa? Anigu waxaanba la yaabanaya madaxda Soomaalida ee hoos tagtay ama iyagana walaalayaal fideoyo laga duubay, ilaan Imaaraadkii oo hadda fideoyo laga duubay Bin Zaayid Nahyaan. Anigu waxaan u malay in muuqaal laga duubay. Anigu waxaan ka cabsi qabaa markay madaxda maamulada Soomaalida, ileen nin xumaan lagu sameeyey adna waa kugu samaynayaaye, in iyagana muuqaala laga duubay. Waa kaasay cara ka hadla gabdhaha reer boqor ee Imaaraadka ee inta la kaxaystay kalaabyada khamriyada lasoo siinayo oo ay gumaysanayaan qolyahan mataqaanaa ee Israa'iil ay gumaysan, cara ka hadlo. Marka madaxdeena Soomaalida, ama kuwa Puntland ha noqdaan ama kuwa Somaliland ha noqdaan ama Xasan Sheekh iyo kooxiisa ha noqdaane, in muuqaala laga dubay baa cad. In qolol inta lagu soo xiray sariiro loo daaway oo tiifiyo iyo kaamirooyin meel loogu dhajiyay aysan ogeyn la shirqoolay baa cad. In muuqaaladaas la tusay oo la yidhi annagu waxaan rabna ma samayn kartaan, annagu waxaanan rabin ma samayn kartaan, in la yidhi baa cad.